Somaliland weli waxaa ka taagan muranka dhinaca siyaasadda ee ay keentay xeerka furista ururada siyaasaddu. Labada xisbi mucaarada ee Somaliland ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay. Haddaba afhayeenka xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaan jecelay bal hadda labada xisbi mucaarad ee dhowaan guddoomiyeyaashoodu ay hadleen ay arrintana diideen sida uu u arko bal inaan wax ka weydiiyo.
Guud ahaan shacbiga reer Somaliland inaan u iftiimiyo in dalkan Somaliland uu halkaa ku soo gaadhay dowladnimo, kala dambayn iyo qaanuunka dalkoo la ixtiraamo. Qofka dalka maanta Somaliland ugu sarreeya, madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeyaayey, uu wax ku yahay qaanuunka dalka. Marka shacbiga waxaan leeyahay, sababta qaanuunka dalku uu jideeyey muddo xileed dastuuriya golayaasha kala disan ee dalka iyo axsaabta qaranka hadday tahayba, waxa fursad uu dalkan uu siiyey dastuurka iyo xeerasha ka farcamayay shacbiga reer Somaliland. Xikmadda loo sameeyey muddo xileedna waxa weeye in dadku ay helaan fursad siyaasi ah. Markaan waxaan u arkaa uun in fursaddii siyaasiga ee wakhtiga qaanuuniga eed ay timiday. Qaanuunka dalkana ilaaliyahiisa koobaad waa madaxweynaha qaranka. Cid kale oo wax laga weydiinayay ma jirto. Ninkii qaanuunka dalka ixtiraami waayena qaanuunka dalka u jawaabaya. Marka iyagana jawaabtii shacbigu siiyeen ayaa nagaga filan. Ma rabno inaanu annagu ka jawaabno, laakiin waxaan u aragnaa inay khudbadaha ay akhriyeen maalmihii u dambeeyey ay ku sagooteeyeen shacbiga reer Somaliland, way sagootis ahayd, laakiin de wax kaloo macnalo wax ka soo qaadli dee kuma jirin.
Afhayeen, waxaad ku soo celcelisay si weyn loo ixtiraamayo qaanuunka dalka. Markaa dad badan waxay leeyihiin qaanuunku ma sida xukuumadda iyo Kulmiya u tafsiirshaan uma oo madaxweynuhu markii hore xeerkan isagaan saxiixin, mar labaadba haddana ka daba yimid oo nidaam saxa muu marin baa la leeyahay. Marka ma sidaad idinku u tafsiirataan uma miyaanay ahayn in hadda la joogo in la galo doorashadii madaxtooyada hawsheeda oo aanay taagnayn xeerka furista ururada siyaasadda?
Madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golo sharci dejineed, sharcigana iyagu sameeya, curiya, kadibna ka xilguta, madaxweynuhuna una gudbo golaha guurtida, madaxweynuhuna sidaa uu kaga xilguto. Madaxweynuhu shuruucda ma sameeyo. Madaxweynuhu golaha wakiilada wuxuu u gudbiyey in hal sano oo sanad kale haata yihi ay isdul saaran yihiin doorashooyin dastuuriya iyo qaar xeer waajibinayo. Marka ujeeddada qoraalkiisu wuxuu ahaa golo ahaan ka soo xilguta, soo nidaamiya, soo hagaajiya. Waxaan wixii loo qoray aan ahayn bay galeen. Xildhibaanadii taa waafaqayey ee ayidsanaa ee lahaa war madaxweynuhu inooma soo gudbinin ururama la furaa mise lama furana, waddooyinkii sharciguu banaynaya mareen. Marka taasi horta waa taas. Xagga aad tiri waxa weeyaan sida aad u aragtaan baa waxa weeyaan idinku sharcigana dalkan doorasho madaxtooye waxaa galaya saddex xisbi qaran oo liisan 10 sano ah haystaa galaya. Liisankoogii saddexda xisbi Kulmiye, UCID iyo Wadani way dhacayaan, doorasho madaxtooyena ma galayaan. Hadday geli waayena kumeel gaadh bay noqonayaan, kumeel gaadhna doorasho madaxtooye ma galo. Doorashada ururada la qabanaya, saddexda xisbi qaran ee soo baxaa dalkan u noqonaya saddex xisbi qaran oo ka qayb gala doorashooyinka madaxtooyada, wakiilo iyo golo deegaan. Marka taas ha lagu wada abshiraysto sidii madaxweynuhuba shalay sheegay, war ka noolina ma jirto. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa da'yarta reer Somaliland oo aan leeyahay mustaqbalkiinii ayaa cad, ka faa'iidaysta sidaa maanta madaxweynuhu fursadii siiyey xukuumaddiisa aad guud ahaan uga wada muuqataan, inaad axsaabtii qarankana hogaamisaan ood ka muuqataan wey si layskula jaan qaado. Waana wakhtigiinii. Nin 20 sanno caytamayey, nin 20 sanno ma gudbo ahaa, dee ha dhegaysanina. Maanta waa mustaqbalkiinii dalkan Somalilandna mustaqbalkiisa idinkaa iskale, idinka ayaa waxa weye gacanta laynaga soo geliyey. Waxaanan ujeeddada ugu weyne ay tahay inay maanta inoo soo baxaan waxa weeye annagoo Kulmiye ahaan diyaar baanu nahay, annagoo ku talagalsan guulihii awalba qarankan aanu xaqiijin jirnay ee xisbinimo aanu ugu soo gudbi jirnay. Waxa ugu weyn ee maanta waxa weeye baqaha qabaaye waa ragga maanta ee ka baqa qaba inay xisbi qaran mar labaad noqdaan. Waxaana aan u baahan nahay inay noo soo baxaan axsaab mucaarida oo u abuuran mucaaradnimo bisil, Isla mar ahaantaasina qarannimada Somaliland difaaca. Qarannimada ugu weyn, waxa ugu weyni maanta Somaliland waxa weeye inuu dalkani u baahan yahay axsaab difaaca qarannimada Somaliland.
Mudane afhayeen, Soomaalida waxay tidhaahaa ooda dhacma siday u kala sarreeyaan baa loo kala holguraaye. Soma muuqata in doorashadii madaxtooyada oo hadda wakhtigeedii la joogo aada idinku hormarinaysaan doorasho aan xilligeedii joogin oo tafurista ururada siyaasadda? Se wixii halkaa amni darre ee ka dhasha amaba khalkhal siyaasadeed ee ka dhasha, soo mas-uuliyaddeeda idinkuma qaadaysaan?
Somaliland qaanuunka dalka kala horreysiiyey doorashooyinka dalka. Qaanuunka dalka ayaa waxa weeye jidaynaya siday doorashooyinka u kala horreysiinayaan. Iraado qof kuma kala horeeyaan, iraado xisbina kuma kala horeeyaan. Sidii shalay toole xeerkii waajibinayey inaynu laba doorasho isku sidkan qabsanno, ay xeerkii unbaa waajibinaya. Sidii doorashadii 2017-kii inoo dhacday xeerkii waajibinayunbaa tanna waajibinaya. Markaa xisbi iyo xukuumad iyadu wax doorasho iyo qaanuun soo horreysiinaysaa ma jirto. Waxase diidani waxa weeye ninka og maanta ee xisbigiisa shalay toole bannaanka cad waxa weeye iibka ku dhacay, ee maanta waxa weeyaan shalay toole nin ku wareejinayay ee ogaa sida dharaartaas ugu caddahay ee ugu caddayd in wakhtigii ururada iyo axsaabta uu dhow yihiin, ee lahaa waxa weeyaan haddii doorashadii la qaban waayana madaxtooyadan gali, haddii ururadii la furana soo noqon maayo dadka ku lahaa unbaa maanta dadka inta aad sheegaysa u sheegaya. Dalkanna waa nabdoon yahay, wax allaaliya wax dhacayay iyo deero deero hirdiyeysaay ma jirto. Dalkanna maanta waad arkaysaa gees ilaa gees dadku siday arrintaasi usoo dhoweeyeen. Waad og tahay waxa weeyaan sawiradii shalay toole doorashadii 2017-kii markay dadku khayriyadaha iskugu soo baxaan in dab in shalay toole dib inta loo soo celiyey laga dhigaya in shacab isku soo baxeen. Shacbigana way dhaafeen wakhti been iyo sawiro laysku soo xidhxidho, waxa weeye dadka been loogu sheego oo la idhaahdo iraadada shacabka. Iraadada shacabku waa in ururadii la furo. Saddexda xisbi qaran ee soo baxa ayaana doorashada madaxtooyada ee madaxweyne lixaad ee Somaliland u tartamaya jirta weeyi. Liisakiini uu dhacay, saddexda xisbiba doorasho madaxtooye oo ay ka qayb galayaan ma jirto. Waa liisakaasi u dhacay. Waxa weeye waxa ka qayb galayay waa saddexda xisbi ee 6 bilood ka hor muddo xileedka axsaabta qaranka ee la doorto soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada ee madaxweyne lixaad Somaliland lagu dooranayo ka qayb galaya. Warka noolina ma jirto, waana sidaasayna waxa weeyaan xeerkaasi ku gudbay. Marka ha la diyaar galoobo, aqoon-yahanka Somaliland ha diyaar galoobaan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waraysigan koobnaa ayaan ka qaadayey anigoo ah Badri Koosaar Maxamuud. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.